Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim waxa uu sheegay in xal Waare laga gaadhay khilaaf in muddaa soo jiitamiyey u dhexeeyey wakiilada maraakiibta kusoo xidha tekada magaalada Berbera iyo wasaaradda ganacsiga, kadib markii wasaaraddu wareegta ay soo saartay hoos ugu dhigtay qiimaha lacagta laga qaado koontiinarada kala duwan ee lagu soo dejiyo tekadaasi, iyadoona arrintaasi ay ganafka ku dhufteen wakiilada maraakiibta tekada magaalada Berbera.
Waxaa warbaahinta ka maqlayseen go-aano dowladeed oo ka soo baxay agentiska shippingka ma loo yaqaano wakiilada maraakiibtu khidmad ay qaadi jireen oo ay dowladda ka soo saartay go-aan madaxweynuhu ka soo saaray, wasiirada iyo guddidii loo fuliyey, guddidii loo xil saaray oo uu ka mid yahay wasiirka ganacsiga, wasiirka maaliyadda, maareeyaha dekedda. Go-aankaas oo ku saabsanaa khidmaddii ay qaadan jireen agentisku ay u qaadi jireen howlaha maraakiibta. Waxa uu ahaa markabka containerka 20-ka feeta $85, containerka 40-ka feetana wuxuu ahaa $155. Taariikh badan bay soo mareen. Lacagtaa xukuumaddu waxa ay ka soo saartay go-aan ah in la qaado per bill of loading ama per consignment, oo ah qofka ganacsadihii waxa uu la soo dego, hadduu 10 container la soo dego, hadduu hal container la soo dego iyo hadduu 100 la soo dego. Markii hore waxaa laga qaadi jiray oo containerkii loogu dhufan jiray hadduu 20 feet yahay $85, hadduu 40 feet yahayna waxa loogu dhufan jiray $155. Maanta waxaa lasoo rogay oo laga qaadayaa 100 container iyo 10 container, hal container qofku wuxuu la yimaado $85. Taas oo markii ay study samaysay xukuumaddu, cabasho ka timi ganacsatadu, baadhis ay soo samaysay, ay ogaadeen dekedaha jaarka ah in laga qaado intaa. Runtii agentska waxaa loo qabtay muddo bila. Bishii waxay ku buuxday bishan aynu maanta joogno 21-keedii. Arrintaas oo warbaahinta ka maqlayseen, wasiirka ganacsigu amarkii uu ka soo saaray, shir dheer oo aanu galay saaka 7-dii, waxaa la isla go-aansaday oo ay aqbaleen wakiiladii maraakiibtu inay hawshaa fuliyaan. Waxay se codsadeen wixii ay ku shaqaynayeen inuu system ahaa ka dhexeeya iyaga iyo cidda ay wakiilka ka ahaayeen maraakiibta agentska shipping lineska ahaa, taana ay muddo u baahan yihiin lagu saxo systemkii oo loogu bedelo amarkan cusub iyagoo fulinaya. Muddadaas ay dalbadeen waxaanu dib uga shirnay guddidii wasiirada ahaa iyo anigoo ahaa guddoomiyahoodii rugta ganacsiga. Waxaanu isla qaadanay in loogu daro hal.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil adeeg.